Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujiyey sii xidhnaanshaha Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo saxaafadeedka uu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka uga mas-uulka yahay qaranka sida ku xusan xeer lambar 39/2010, komishanku wuxuu booqasho ugu tegey Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland taariikhdu markay ahayd bishii 9 11-keeda oo ku xidhan xabsiga Madheera. Ujeeddada booqashadan ayaa ahayd inuu komishanku u kuurgalo xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaanku, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi xildhibaanku wuxuu komishanka u sheegay in lasoo xidhay bishii 9aad 2deedii isagoo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagana soo xidhay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inay soo xidheen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kuna wargeliyey inay amar ku qabaan xadhiggiisa. Inta waxa uu ku daray xildhibaanku in dhammaan agabkii ay kala wareegeen ciidankii booliska ee soo xidhay. Waxaa kaloo uu komishanka u sheegay inaanu ilaa hadda garanayn sababaha uu ku xidhan yahay oo aan loo sheegin eediisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi xildhibaanku waxa uu komishanka u sheegay in xubnihii ciidanka booliska ee loo soo diray ay ula dhaqmeen si fiican oo aanay kula kicin wax dhibaato jidheed ah iyo handadaad toonna. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha xabsiga Madheera iyo ciidanka asluubta ee xabsiga joogtaaba ay ula dhaqmeen si wanaagsan intii uu xidhnaa. Xildhibaanku waxaa soo booqday xubno ka mida qoyskiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhanka kale komishanku waxa uu soo arkay goobta uu xildhibaanku ku xidhan yahay inay ahayd meel nadiif ah, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aad u wanaagsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waxaa walaac ka muujinayaa sii xidhnaanshaha Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama Golaha Wakiilada Somaliland ee ka tirsan yahay ay cod ku diideen in laga qaado dhowrsanaanta xasaanadda. Sidoo kale inaan la tixgelin qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 27aad farqadda labaad oo dhigaya xuquuqda horgeynta maxkamadda awoodda u leh muddo 48 saacadood gudahooda, qodobka 49aad farqadiisa saddexaad oo sheegaya dhowrsanaanta xubnaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale qodobka 79aad farqadiisa koowaad oo sheegaya in xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida aan loo gudbin karin xabsi ilaa laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka uu Komishanka Xuquuqul Insaanku ka soo saaray xadhigga Xildhibaan Maxamed Abiib: Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu helo xuquuqdiisa cadaaladeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada.